Madaxda cisbitaalada gobolada, madaxda cisbitaalkan ka shaqaysa iyo kuwa gobolka oo dhan, dadka buka ee cisbitaalkan jooga dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasime iyo maamule, agaasimayaasha iyo maamulayaasha iyo dhakhaatiirta, waxaan doonaya inaan ogeysiiyo in qalabkan horta siduu ku yimid cisbitaalka. Waad ogtihiin, cisbitaalkan aan ku dambaabay Hargeysa qaliino badan baan ayaa lagu sameeyaa. Geeska Afrika oo dhan baa looga yimaadaa, caruur iyo waayeel, rag iyo dumar intaba waa loogu shaqeeyaa. Waxaa dhibaato weyna naga soo gaari jirtay nidaamka suuxinta qofkaa la qalayo ayaa dhibaata naga soo gaari jirtay. Waxay kalifi jirtay in dhakhaatiirta ajaanibka ee dibadda nooga timaada ee dadka qaliinada samaynaya inay suuxiyayaashooda iyo qalabkooda soo qaadan jireen. Qalabka suuxintuna waa wax aada u farsamo, aada u daciifa, wuu jajabi karaa, kastan buu sii dhex marayaa, qalabkani waa maxay, muxuu yahay, way lumi karaan. Waxay markaa aanu Ilaahay nala qabtay inaanu samayno tababar suuxiyayaal. Suuxiyayaashii markii la tababaray, haddana dee qalabkii baa naga maqan. Waxay noqotay markaa inaanu anagu aanu sacbada hoos dhigno Ilaahay oo aanu adduunka barino. Makiinadii ugu horreysay ee noo timid waxay ahayd xabad Glostaventa oo noocana. 2011-kii ayaanaga xabaddii ugu horreysay ii timid. Dhowr kun oo dad ayaa wax loogu qabtay. Waa makiinad adag, waa makiinad iska xijisa, arday lagu tababaray iyo intaasoo howlo lagu qabtay. Waxaanu markaa aanu haddana Ilaahay sacbada hoos dhignay inaanu cisbitaalada gobolada dalkayga Somaliland inaan iyagana aanu intaa aanu helnay intoodii iyagana loo helo. Nasiib wanaag, sharikadan iyo urur la yidhaahdo Safe Anesthesia for Somaliland, suuxdin badbaado leh inay helaan cisbitaaladeennu iyo dhakhaatiirteennu, ayaa intay isu tageen ayaa waxay inoogu deeqeen qalabkan maanta Burco aanu keennay, cisbitaalka Boorame, cisbitaalka Gabiley, cisbitaalka Berbera oonu shalay soo dhignay, cisbitaalka Sheekh oonu shalay soo dhignay, cisbitaalkan Burco oo maanta aanu ku wareejinay, cisbitaalka Ceerigaabo oo maamulihii, agaasimihii cisbitaalka iyo suuxiyihii loogu tababarayba ay joogaan, halkaa kasii qaadanayaan, iyo cisbitaalka Laascaanood oo isaguna halkan aanu u dhignay, oo wasiirka caafimaadku berito intuu yimaado uu geyn doono Laascaanood, iyadoo ay kaga horeeyaan suuxiyayaashii lagu tababaray ee aanu Hargeysa ku tababaray oo uga sii horeeyo Laascaanood jooga. Fariinta aan idinkaga tegaya, dardaaranka aan idinkaga tegayaa waxa weeye: Somaliland intaa ka weyn, Somaliland intaa soo cisbitaal oo keliya maahee, in ka badan baa jirta. Meelo badan oo qaliino lagu sameeyaa jira oo iyagaba dhib ka mutaysta suuxdinta. Waxaanu isku dayaynaa, haddii Ilaahay nala qabto, inaanu cisbitaaladaa kalena aanu u helno. Waxaa kaloo raacda, qofkii bukay hadduu dhakhtarkii farsamadaa qalliinkaa yaqaanay joogo, suuxiyihiina uu joogo, qalabkii uu ku shaqayn lahaana uu meesha yaallo, qayb kaloo muhiima ka maqan: kaaliyihii dhakhtarka caawinayay ee qalliinkaa kala qaybgelayay ee qalabka u diyaarinayay ee tiyaatarka ama goobtaa lagu qalayo u diyaarinayay ayaa isaguna kaalin weyn ka geysta badbaadada qofkaa la qalayo. Waxaanu ku tala jiraa, haddii Ilaahay nala qabto, kuwa horena aanu tababaray, laakiinse iminka haddana aanu ku tala jiraa inaanu tiim cusub meeshii aanu makiinadahan suuxinta geynayba inaanu u tababaro kaaliyayaal qolka qaliinka loo tababaray. Waxaanu diyaar u nahay in gobol walba laba laga keeno. Ceerigaabo labaha soo dirto, agaasiba soo dir, oo wala gabdhahan iminka aanu kuu tababaraynay, 20-ka hablood ee umulisooyinkai aan kuu tababarayo, labada ugu fiican soo dir. Kuwii horan kuu tababaray aniganka macalimiin baan idinka dhigay. Kuwan ama kuwii horee soo baxay ama kuwa iminkan kuu qalin jabinaya, Laba qof oo kakan oo iska kay xejiya oo tababarkaa iska xejiya ood ku kalsoon tahay oon dadka ku aamini karo soo dir, waa lagu tababaray. Waxaanu diyaar u nahay Laascaanood si la eg laba soo dir, laba hagaagsan oo wanaagsan oo la tababari karo. Burcay soo dirta laba, Sheekh way soo diranayaan. Markaa meelihii la geeyey makiinadaha suuxdintaba waxaanu diyaar nahay inaanu laba haddii laga soo diro aanu tababaro. Labadaad soo dirtaan dardaaran baan haddana aan ka gelaya, ha iigu soo dirina hebel baa dhalay qofkaas, ha iigu soo dirina hebel bay xidid yihiin, ha iigu soo dirina qofkaas waa caynkaa iyo halkaasaa geelihiisu meel heblaayu daaqaa. Iigu soo dir qofkaa ka kanaan iyo kalsooni aad qofkaa qofnimadeeda aad ku qabtaan. Haddaad ii soo dirtaan oy kursigii kaa buuxiyaan oo anna ay ka soo bixi waayaan tababarkayga, waan soo eryayaa, way kaa lumaya. Marka horeba laba aan la soo eryi doonin oo xula ayaad soo diranaysaan haddii Alla ka dhigo, waayo qalinkoodaas ayay halkaa ku joogayaan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay suuxiyaha loo tababaray Laascaanood iyo Ceergaabo inuu maanta fadhiyo oo uu qalabkiisii guddoontay. Waxaanu ku faraxsanahay Ceergaabana inuu joogo, maamlo u yahay qof cisbitaalkayga jaamacadda ka soo baxay. Laascaanoodna ammaanaan loogu hayaa, Ceergaabana way qaadan. Dardaaranka kale aan idinkaga tegayaa waxa weeye, qalabkan suuxiy dadka lagu suuxiyaa maaha wax lagu ciyaaro, naf ayaa lagu badbaadiyaa. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiinse farsamadii Ilaahayna baray ayaa lagu badbaadiyaa iyo makiinadahan aqoontii iyo qalabkii oo isu dheeli tiran oo isku tababar laysku siiyey ayaa qofka wax loogu qaban karaa. Haddii Ilaahay ku badbaadinaya, waa Ilaahay bay go-aankaas go-aankiisii weeyaan, laakiinse gacantayada, gacan bini aadam, intii bini aadam qaban lahaa waa qalab lagu badbaadin karo. Waxaan aad iyo aad kugu mahadnaqayaa agaasime, maamulaha cisbitaalka Burco. Horta waxaan ka urinayaa cisbitaalkan Tog Dheer inta aanan ka bixin, macalimad ayaan ka ahaa Burco, gobolkan waan ka tirsanahay. Dee aabbahay Aadan Dhakhtar intiinii garanaysa waad garanaysaan, cisbitaalkan buu madax u ahaan jiray intaanu geeriyoonin 55 sannadood horteed. Aadan Dhakhtar baa madax u ahaa iskuulka Burco ee hablaha ee 53-kii la furayna macalimad baan ka ahaa. Cisbitaalkan waxaan ka urinayaa aabbahay, Allah yarxamo, waxaan ka urinayaa yaraantaydii baan ka urinayaa, waxaan ka urinayaa kalgacaylka aanu hayo gobolkan ayaan ka urinaya. Marka alaabadan aan idinka tegey inoo wada ilaaliya, inoo wada ilaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Dr. Robert iyo Dr. Mary Mungai. Dr. Mary Mungai waa gabadh Kenyaanada, waxa weeyaan kormeeraha suuxiyayaasha Kenya, waxay tahay matalaha suuxiyayaasha Africa, waa gabadha matasho weeyaan. Gabadhaa maanta Burco ii fadhidaa waxa weeyaan madaxda suuxiyayaasha Africa. Ha yaraysanina gabadhaa xaawalayda ah, rag badan bay madaxu tahay. Waxaanay halkaa ku gaadhay, waxay halkaa ku gaadhay karti iyo aqoon iyo itixaan. Waxaa itixaankii iyo aqoontii ay lahaydna ii tababartay macallimiinta maanta wax kuwan jiilkan cusub u dhiga, kormeerana maanta u ah aan idiin soo diri doono. Mubaarako, min fadlak hooyo istaag. Waa kormeeraha koowaad ee halkana lagu tababaray, dabaddana lagu soo tababaray. Xamda, hooyo istaag. Saddexda kormeere ayaa jira, labadaa maanta jooga. Xamda waa kormeere. Haddaan iyada soo diro iyo haddaan ta kale soo diro iyo haddaan Mubaarak soo diro, kormeer baan idinku nimid, kormeer ay ka socoto dadkii tababaray qalabkanayna siiyey. Waxaan doonayaa qalabkaasu inuu inoo noqdo, inuu inoo horseedo wixii dambe aynu ka helaynay ee Ilaahay inoo qoro. Dooni maayo inaan inaga lumaan dayac kuwan aynu dayacnay, kuwa dambena ay naga hor joogsadaan dooni maayo.
Waynu u baahannahay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa, waan ku faraxsanahay Ilaahii gacantayada soo geliyey ee nooga kiin soo dhiibay ee ammaanadaas nagu soo aaminay ayaa horta mahadda koowaad leh. Waxaan jeclaan lahaa oon waliba intaa haddana aan sii raacin lahaa, gabdho ayaanu idiin soo diray oo idinla jooga imika cisbitaalkan. Shan hablood baa kula joogaan u malaynayaa oo u dhashay gobolkan. Waa kuwa tababaradu xaggaa u socdaan, aynu ugu socdaan Hargeysa. Waxaanu jeclaanay in gabdhahaasi intaanaanu digriigooda siinin inay horta wadankii gobolkay u dhasheen horta yimaadaanoo ay arkaan shaqada hadhowta aan ka rabo ee loo tababaray. Magacyadooda qorta. Hadday meelaha markaanu shahaadada siino ay meelahaas ka tahriibaan oo gobol kale u tahriibaan, meel kale ama Hargeysa igu dhex wareegaan, waa khasaare. Hablahaas ku talagala inay idiin soo noqdaan, u suurogeliya inay idiin soo noqdaan, inay ka shaqeeyaan, ummadoodii u shaqeeyaan. Baahida halkan taalla ha fahmin, ha arkeen, ha u damqadeen, dareen ha ku beermo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Dr Maxamed, neurology, Maxamed Sheekh Cali baan isagana soo dhaweynayaa oo aan isna u ballan qaadayaa marka qaliinada aanu samaynano neurologyga inuu noo yimaado uu qaliinadaa ka qayb galo, si hadhowto la socodkooda dadkaas uu ula socon karo. Waxaan kaloo aada u salaamayaa oo gobolkan isaguna jooga Doctor Cabdilqani oo isaga ahaa dhakhaatiirtii marka ay soo qalinjabiyeen cisbitaalkayga sanado badan ka soo shaqeeyey. Aanan ku faraxsanahay inuu gobolkiisii ku soo noqday oo uu maanta ka shaqeeyo. Dayn ayaa laynagu leeyahay intaynay wax baratay, dayn culus baa laynagu leeyahay. Daynkaas waa in aqoontii layna baray aynu ummadeenna ula soo noqonnaa. Ilaahay mas-uuliyaddaa hayna garansiiyo, Ilaahay haynala qabto. Meel wanaagsan baynu maraynaa, meel wanaagsan baynu maraynaa. Waynanu halkaa kasii fogaanaa, halkaa kasii durugnaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo qolooyinka martida inoo shisheeya ajanabiga ah ee alaabtan inoo keentay. I'm going to ask Robert to say a few words, if you may. Thank you so much. Thank you. Mary, do you want to say something? It's up to you. Thank you.